Kylian Mbappe, dhaxal sugaha sannadaha soo socda, da'yar dhaqaaq dheer, tayo ciyaareed leh, mid jireed iyo mid dhalinayd intuba xambaarsan. Da'yarka keliya ee laba jeer finaalka koobka adduunka gaara, isla mar ahaantaana laba mar xulkiisa gool u dhaliya, midna ku guulaysta, mid kalena laga faramaroojiye ayuu noqday Kylian. Wiilkii yaraa ee jaceylka ba'an u qaaday Cristiano Ronaldo iminka waa mid dunida tusaya inuu yahay kan bedeli doona Messi iyo Ronaldo. Cagadheeraha Paris Saint Germain waa mid xilligan la lamaan ah Messi oo koobka dunida ay wacdaro ka wada dhigeen, balse Soomaalida ayaa tiraa geedba geed baa ka weyn oo Mbappe koobka dunida Messi ayaa kaga guulaystay. Yeelkadeeda, muxuu Messi ka yidhi tayada ciyaareed ee Kylian Mbappe? Waa cajiib isaga, shaki kuma jira inuu mustaqbalka samaynayo wax badan oo wanaagsan. Ronaldo isna maxaa uu ka yidhi Kylian Mbappe tayadiisa ciyaareed? Wow, Mbappe waa fantastic, isaga wax walba ayuu samayn karaa sida muuqata xaqiiqdii. Haddii labada oday ay u cimaamadeen Kylian Mbappe, wixii ka soo hara waa dadaalkiisa. Dunida ayaa isku raacday in Kylian uu yahay dhaxal sugaha labada nin, maadaamuu isagu yar samaynayo dadaal dheeri ah, balse wakhtiga iyo waayaha ayaa go'aamin kara meesha uu gaari doono Kylian iyo waxa uu kubadda cagta ka qabsan doono Mbappe. Su'aashu weli may dhammaan, taasi oo ah waayo shakhsiga aad u aaminsan tahay inuu yahay GOAT-ka kubadda cagta. Ilaa iyo dhammaadka haddii aad inlala soo gaartayna, like iyo follow inagu sharaf oo waa dhiirigelinteenna. Mahadsanid.